Fikirtay inaad bilowdo online business? Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso internetka? Waxaad aragtaa dad badan oo ku guulaystay inay onlineka lacag ka helaan qaabab kala duwan, laakiin adiga weli waxba kuuma hagaagin. Waxaad isweydiisaa inta badan, "Maxaa iga qaldan aniga?" Jawaabtu waa inaadan weli qaadin tallaabo sax ah. Waxaad aragtay fursado badan, laakiin midna ma aadan tijaabin. Muuqaalo badan ayaad daawataa, balse weli waad wareersan tahay. Waxa weli kaa hortaagan waa go'aan qaadasho iyo inaad dhaqaaq samayso. Sanadkii 2016-kii waxay ahayd markii ugu horreysay aan ogaaday in onlineka lacag laga samayn karo. Dhaqaaq fiican ayaa sameeyey isla markii, laakiin runtii ma ahayn mid igu filan inaan lacag ka samayn karo onlineka. Kadib 2019-kii ayaan si dhab ah u bilaabay inaan ka midho dhaliyo. Wakhti ayaan geliyey. Waxaan ogaaday xaqiiq ahaanshaha saxda ah in lacag laga samayn karo internetka iyo noocyada ganacsi ee aan lacag ka samayn karo ama ii shaqayn kara. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba online business oo aad bilaabi karto. Kuwani waa fursado dhab ah oo hubaala in noloshaada wax badan ka bedeli doonaan haddii aad wakhti fiican geliso, lacag fiicanna aad ka samayn karto. Online businesska koowaad, YouTube automation. YouTube automation waa hab cusub oo xiise leh oo aad lacag kaga kasban karto YouTube-ka, adigoo xitaa muuqaal soo gelinin ama muuqaal aadan samayn ama muuqaal aadan edit garaynin ama kaamarada ka soo muuqanin ayaad lacag ka samayn kartaa YouTube-ka. Taas waxaa kuu ogolaanaya waa businesskan la yidhaahdo YouTube automation. Waxaad abuuraysaa kanaal YouTube oo ku salaysan niche gaara oo aad adiga aad dooratay. Waxaad shaqaalaysiinaysaa dad kale si ay muuqaalada kugu sameeyaan, halka adigoo aad diiradda saarayso maaraynta iyo kobcinta kanaalkaaga iyo inaad fikradaha muuqaalada laga samaynayo aad la timaado, kadibna aad kanaalkaaga ku soo upload garayso ood ku publish garayso. Fursadaha YouTube automationka ka mid ah: waxaad isticmaali kartaa oo heshiis la geli kartaa freelancers si ay kugu sameeyaan muuqaalada, qoraalada iyo tafatirka muuqaalkaaga. Muuqaalo dhammaystiran keliya fikradda muuqaalka ayaad u dhiibaysaa qof freelancer oo scriptiga kuu soo qoraya. Kadib voiceover ayaad u diraysaa oo codka kuu samaynaya. Kadib video editor ayaad u diraysaa. Video editorka markaas wuxuu kuu samayn doonaa inuu isku keeno codkii muuqaaladii si muuqaal dhammaystiran uu kaaga soo saaro. Kadib wixii feedbacka markaad isla dhammaysaan muuqaalkaas, waxaad ku publish garaynaysaa channelkaaga. Muuqaalada aad samayn karto waxaa ka mid ah sida top 10 videoska ama waxa ku saabsan AI-ga oo trendingka markaas taagan inaad wax ka samaysa ah, iyo inaad target garayso nicheka ciwaankaaga dhan aad ka dhigato dadka caanka ah. Sidoo kale inaad documentaries videoska aad ka samayso dadka caanka ah ayaad samayn kartaa. Dakhli intee leeg ayaad ka samayn kartaa marka YouTube automationka? Dakhliga aad ka samayn karto YouTube automation mar walba waxay ku xiran tahay viewska aad helayso iyo meelaha lagaa daawanayo. Qiyaastii waxaad ka samayn kartaa meelaha ugu hooseeya, haddii kanaalkaaga uu dhaqaaq fiican helo oo daawasho fiican aad helayso, $2,000 ilaa $20,000 iyo ka badan bishii waad ka samayn kartaa haddii kanaalkaaga uu kobco. Marka YouTube automation waa business jira oo lacag fiicanna laga samayn karo. Haddii aad hormariso kanaalkaaga, si caqliyeysan aad u hormariso, waxaad lacag ka helaysaa xitaa markaad hurdo. Adigoo jiifa ayaad lacag ka samayn kartaa kanaalkaaga. Waxaad lacag kaga samayn kartaa Google AdSense iyo affiliate marketing oo aad ku dhex samayn karto kanaalkaaga. Markaas product iyo wax la xiriira ciwaanka ka hadlaysa ayaad ku xayeysiinaysaa. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa markuu kanaalkaaga kobco, 100,000 oo subscribers aad kor u dhaafto, sponsors ayaa kula soo xiriiraya, emailadaada kaala soo xiriiri doona oo kuu ogolaanaya inay lacag kugu siiyaan si aad ugu xayeysiiso productigooda. Businesska marka YouTube automationka waa business kuu shaqeynaya 24/7, lacagna kuu sameynaya haddii aad marka hore investment fiican ku samayso oo lacag fiican aad geliso. Sidoo kale haddii aadan awoodin inaad lacagtaas la baxdo oo aad freelancerska ku hire garayso, waxaad samayn kartaa inaad adiga, haddii aad video editor tahay, aad adiga samaysato muuqaaladaada, scriptiga, waxaa dhan adiga aad diyaarsato ayaad samaysan kartaa. Laakiin markaas ma noqonayo YouTube automation, wuxuu noqon doonaa faceless YouTube adiga aad samaysatay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad AI isticmaasho oo AI uu kuu fududaynayo shaqooyinkii oo dhan, scriptiga AI kuu qoraayo, muuqaalada AI ku samaysanayso, voice overka AI aad isticmaali karto, waad samayn kartaa. That is YouTube automation business. Waa business jira oo aad lacag kaga samayn karto online-ka. Weli marka YouTube automationka fursadihiisa waa ay bannaan yihiin, qof walba ayaa geli kara. Digital products: waxaad isticmaali kartaa barnaamijyada sida Canva si aad u naqshadayso alaabo digital ah, sida financial templateska, plannerska iyo wall artiska ayaad ku naqshadaysan kartaa Canva, adigoo kadibna ku iibinaya website-ka la yidhaahdo Etsy. Alaabooyinkan waxaad u baahan tahay marka hore inaad abuurto hal mar. Hal mar keliya ayaad abuuraysaa, laakiin lacagta ay kusoo gelinayaan waa mid joogto ah. Bil kasta ayaad dakhli ka samayn kartaa haddii aad sales fiican hesho oo aad ka hesho Etsy. Marka hore hal mar keliya ayaad naqshadaynaysaa oo shaqada fiican hal mar ayaad qabanaysaa. Kadib productgan, digital productgan, wuxuu ku noqon karaa mid aad dakhli fiican ka samayso bil kasta. Maxaad ka kasban kartaa digital products? Sidoo kale waxaad naqshadayn kartaa waxyaabo kala duwan sida planners, calendar templates, ebooks. Waxyaabahaas oo dhan ayaad samayn kartaa oo ay dadku jecel yihiin, si fududna ku iibsanayaan. Ganacsiyada noocana waa ganacsiyada ku shaqaynaya 24/7, xitaa adigoo fasax ku jira, Travel, adduunyada meesha rabtid ku dalxiisaya, businesskaaga lacag ayuu ku generate garaynaya haddii aad digital products samaysato. Dadka ka shaqeeya oo iibiya alaabaha digital productska waxay gaaraan heer $1000 ilaa $10,000 bishii ay ka samayn karaan digital productskooda, iyagoo qaarkood ay ku faanaan dakhli joogtaha inay ka helaan sanadkii gaaraya $100,000 iyo ka badan inay ka sameeyaan digital productskooda. Arrinka ugu fiican ee digital productska ayaa ah inaad naqshadayso hal mar keliya, kadib iibkaagu uu kuu socon doono adigoon mar kasta wax shaqa ah ku bixin. Digital productska waxay kuu noqon karaan passive income, lacag kuu soo xareeya bil kasta, haddii marka hore aad diyaariso digital products dadka aad u raadinayaan, demand badan uu ka jiro, naqshado fiicanna aad ka samayso. Markaas digital productska aad samaysay waxay ku noqon karaan passive income, dakhli fiicanna kusoo geliya ayay ku noqon karaan. Freelancing: haddii aad leedahay xirfad gaar ah sida qoraalka, naqshadaynta ama muuqaal samaynta, freelancing waa hab weyn aad lacag uga samayn karto xirfadaada adigoo adeegyadaada ku iibinaya internetka. Maxaad uga baahan tahay freelancing? Waxaad iska diiwaangelin kartaa goobaha freelance platformska sida Upwork iyo Fiverr si aad u bilowdo inaad shaqooyinka u qabato macaamiisha, lacagna kaga samayso xirfadaada. Freelancerska xirfadaha sare leh waxay heli karaan lacag gaaraysa $50 ilaa $150 saacaddii ayay ka samayn karaan xirfadahooda. Fursadaha aad ka heli karto freelancingka waxaa ka mid ah inaad dhisi karto xiriir joogto ah oo aad macaamiisha la yeelato si aad kaga hesho dakhli joogto ah bil kasta. Heshiis ayaad la geli kartaa macaamiisha markaas aad la shaqaynayso haddii aad shaqo fiican oo qurux badan aad u qabato. Freelancing wuxuu ku oggolaanayaa inaad shaqayso marka aad rabto iyo meesha aad rabto. Ma jirto xafiis aad ku xiran tahay markaas oo ay qasab tahay inaad dhex fadhiso maalin kasta. Xorriyad buuxda ayaad leedahay marka aad tahay freelancer. Haddii aad jeclaan lahayd inaad xirfadahaaga kaga shaqaysato gudaha websiteka Fiverr, waxaan kuu diyaarinay koorso dhammaystiran oo aad ku baranayso guud ahaan sida loogu soo muujiyo xirfadahaaga gudaha websiteka Fiverr, sidoo kale sida ay kugu soo gaari karto lacagtaada meel walba aad joogto. Markaas haddii aad danaynayso koorsadaas, qiimo dhimis ayay ku jirtaa haddeertaan. Nala soo xiriir si aad kaga faa'iidaysato qiimo dhimista. Affiliate marketing. Affiliate marketing waa hab sahlan oo aad lacag uga samayn karto adiga oo xayeysiinaya alaabaha iyo adeegyada shirkadaha kale ama shakhsiyaadka kale ay leeyihiin. Mar kasta oo linkigaaga uu qof ku iibsado productiga ama serviceka markaas aad xayeysiinayso, waxaad ku helaysaa commission adiga ku gaara. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa affiliate programmeska sida Amazon Affiliate, ClickBank, Digistore, ShareASale iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo kugu siinaya commission iib kasta oo aad keento. Baraha bulshada iyo blogaaga waxaad ku isticmaali kartaa affiliate linkiskaaga si aad lacag joogta uga kasbato. Website-kaaga ayaad ku xayeysiin kartaa productka markaas aad xayeysiinayso si aad dakhli fiican kaga kasbato affiliate marketing. Dad badan ayaa affiliate marketing ka sameeya inta u dhexaysa 500 ilaa $10,000 bishii, iyadoo ay ku xiran tahay markaas tirada macaamiisha iyo alaabaha ay xayeysiinayaan ama ay iibinayaan iyo percentageka commissionka ay ka helayaan ayay ku xiran tahay mar walba lacagta aad ka samayn karto affiliate marketing. Affiliate marketing businesskaagu wuxuu ku noqon karaa mid kuu shaqeeya meel kasta oo aad joogto, 24/7 kuu shaqaynaya, xitaa marka aad safar ku jirto ama gurigaaga aad joogto oo aad iska nasanaysid. Marka affiliate marketing waa online business aad bilaabi karto, lacagna kaga samayn karto adiga oo aan waqti badan gelin, sidoo kale rafaad badan iyo shaqo badanna aadan gelin. Weliba adigoo gurigaaga jooga ayaad lacag ka samayn kartaa affiliate marketing. Mar haddii website-kaaga uu kuu shaqeeyo, traffic fiican kuu helaayo, hubaal dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa. Laakiin marka hore waxaa u baahan tahay inaad juhdi iyo waqti fiican aad geliso. E-commerce website. E-commerce waa ganacsi weyn oo ku ogolaanaya inaad iibiso alaabo kala duwan adigoo samaysanaya website kuu gaar ah. Waxaad iibin kartaa wax kasta oo aad rabto, sida alaabta gacanta lagu sameeyo, qalabka elektroniga ama dhar iyo wixii la mid ah ayaad ku iibin kartaa website-kaaga. Maxaad ka faa'iidi kartaa e-commerce? Waxaad samaysan kartaa website kuu gaar ah adigoo adeegsanaya Shopify ama WordPress. Dukaan e-commerce markaad furato, waxaad ka samayn kartaa lacag u dhexaysa 5,000 ilaa $10,000 bishii, iyadoo ay ku xiran tahay alaabta aad iibinayso iyo suuqgeyntaada. Mar walba marketingka aad ayuu muhiim u yahay marka la joogo e-commercega. Waxaad isticmaali kartaa organic method ayaad isticmaali kartaa inaad TikTok video samayso, Instagram video samayso, YouTube video short samayso. Sidoo kale inaad paid ads isticmaasho ayaad samayn kartaa si e-commerce onlinekaagaas uu helo more traffic, dad fiican oo soo booqda websitekaagana wax ka iibsada aad u hesho. Paid ads waad isticmaali kartaa ama organic ayaad aadi kartaa. E-commercega wuxuu fursad weyn u yahay qof walba oo raba inuu ganacsi online ah bilaabo. Waxaad ku guulaysan kartaa adigoo raacaya xeeladaha saxda ah, dhisaya sumcad wanaagsan, sidoo kale bixinaya adeegyo ama alaabo tayo sare leh. Haddii aad xiisaynayso inaad bilowdo ganacsiga e-commercega, ha sugin, hadda waa fursadda ugu wanaagsan. Bilaaw haddeertaan. Haddii aad ka fikirayso inaad bilowdo e-commerce website, bilaaw haddeertaan. Blogging. Blogging waa hab weyn oo aad ku abuuri karto waxyaabo faa'iido leh oo dadka xiise gelinaya.
Adigoo adeegsanaya website-kaaga inaad ku soo qorto qormooyin. Waxaad ka qori kartaa mawduucyada aad xiisaynayso markaas, sida caafimaadka, teknolojiyadda iyo safarada. Wixii la midka ah ayaad dooran kartaa. Markaas ciwaanka aad xiisaynayso ayaad wax ka qori kartaa. Fursadaha bloggingka: waxaad lacag ka kasban kartaa adigoo bloggaaga ku xayeysiinaya alaab affiliate ah ama adeegsanaya Google AdSense si aad lacag kaga samayso qof kasta oo soo booqda website-kaaga. Marka bloggaagu kobco, uu helo traffic badan, waxaad heli kartaa heshiisyo xayeysiis adigoo qaab sponsors ah lacag xooggan kaga samayn kara website-kaaga. Dad badan ayaa bloggooda ka sameeya $1,000 ilaa $15,000 bishii, iyagoo si joogto ah wax ugu soo qoraya website-kooda. Blogging wuxuu ku noqon karaa ganacsi kuu shaqeeya muddo dheer oo dakhli fiican ka samayn karto. Waxaad bilaabi kartaa maanta adigoo adeegsanaya WordPress si aad ugu dhisato website-kaaga. Sidoo kale, haddii aad jeclaan lahayd inaad barato sida websiteska loogu dhiso WordPress, waxaan ku diyaarinay koorse dhammaystiran oo aad ku baranayso sida WordPress loogu sameeyo website blog ah, lacagna looga sameeyo. Haddii aad danaynayso koorsadaas, nagala soo xiriir lambarka descriptionka muuqaalka yaala. Markaad koorsadan qaadato, waxaad awood u yeelanaysaa inaad dhisan karto website-kaaga adiga kuu gaara, sidoo kalena aad dadka u naqshadayn karto websiteskooda, kadibna aad dakhli fiican kaga samayn karto xirfadaada. YouTube content creation. Sidaan wada ognahay, YouTube waxa uu noqday meel weyn oo lacag laga sameeyo, dad badanna ay ka shaqaystaan. Waxaad bilaabi kartaa kanaal ku saabsan mawduuc kasta oo aad jeceshahay. Waxa aad xiisayso waxa uu kuu noqon karaa fursad aad lacag kaga samayso online-ka. Markii aad YouTube channel bilowdo oo shuruudaha aad buuxiso, YouTube-kaaga markuu meel fiican kuu gaaro, waxaad saaran kartaa xayeysiinta Google AdSense si aad lacag kaga samayso muuqaaladaada. Sidoo kale waxaad heli kartaa heshiisyo xayeysiis, sponsors ayaad heli kartaa, productigooda u xayeysiiso, ayagana lacag kugu siinaya xayeysiintaas aad u samaynayso. Sidoo kale YouTube-kaaga affiliate marketing ayaad ku dhex samayn kartaa. YouTuberiska ugu guulaha badan YouTube-ka waxay gaareen heer ay ka sameeyaan 10,000 ilaa $50,000 bishii, iyadoo qaar ka mid ah ay yihiin milyaneero lacag fiican ay ka sameeyaan YouTube-ka gudihiisa. Waxaad ku bilaabi kartaa kaamirada telefoonkaaga iyo fikrad wanaagsan. Waa intaas oo keliya waxa lagaaga baahan yahay. Haddii aad si joogta ugu soo daawacdo muuqaallo tayaysan, kanaalkaagu wuu kobcayaa oo waxaad gaari doontaa heer aad dakhli joogta ah ka samayso kanaalkaaga bil kasta. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Aniga YouTube ma bilaabi karo, maxaa yeelay ma rabo inaan kaamirada ka soo muuqdo ama ma haysto kaamira fiican, sidoo kale codkayga ma fiicna." Taas marmarsiyo kuma noqonayso, walaal. Waxaad bilaabi kartaa faceless YouTube channel adigoo keliya codkaaga duubaya, kadib muuqaalo dul saaraya. Sidaas haddaad samayso oo muuqaalo tayaysan aad soo gudbiso, hubaal heer fiican ayaad ka gaari kartaa YouTube-ka, dakhli fiicanna waad ka samayn kartaa. Dad badan oo kugu soo xirmo oo ku jecel, ku taageerana waad heli doontaa. Ka bax marmarsiyaha oo bilow hadda kanaalkaaga YouTube-ka inta sanadka ka dhiman. Haddii aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaato sidaad u samayn karto faceless YouTube channel guulaysta, daawo muuqaalkan shaashada kaaga muuqda. Waa hage dhammaystiran oo aad wax badan kaga ogaan karto sida loo sameeyo faceless YouTube channel. Jooji marmarsiya, let's go.